Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ayaa maanta qadar sharaf u sameeyey kooxaha kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah. Munaasabadaasi qadar sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, maamulka xidhiidhka kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi qadar sharafta.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka runtii casuumaddan sharafta leh inoo fidiyey, Wasiir Saajin, oo aan odhan karo runtii taasi waxay ka turjumaysaa qofnimada iyo wasiirnimada iyo mas-uuliyadda uu qarankan u hayo, isagoona runtii u gartay dadkan baahiyaha gaarka qaba ee dhanka maqalka inuu runtii madashan ku casuumo. Waxaan leenahay ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Runtii tani waxay ka turjumaysaa tartankan gobollada ee dadka baahiyaha maqalka qaba, waxay ka turjumaysaa runtii garaafka ay Somaliland maanta marayso inta laga yimid tartamadii kale, oo hadday hablihii ahaato, hadday gobolladii ahaato, hadday horyaaladii ahaataba, inta laga yimi haddana runtii la qabanayo horyaalkii dadka baahiyaha gaarka qabay, oo sanadkii horena aynu dalka dibaddeeda ugu dirnay tartamo internationalah oo runtii qarannimada ay kor ugu qaadayeen iyo calanka. Sanadkanna runtii siyaasadda wasaaradda uu horkacayo wasiirka wasaaradda Mudane Cabdirashiid Qambi iyo sidoo kale Cabdirashiid Caydiid runtii ay ballan qaadeen in ay noqonayso mid joogta ah oo sanadka dambe 7 gobol ay ugu yaraan ka soo qaybgalayaan tartankan.
Somaliland waxay leedahay laba tartan goboleed oo kubadda cagta, mid bulshada maqalka naafada ay matesho iyo mid ay matelaan bulshada maqalka qabta. Labaduba way siman yihiin mar kasta, mana jiro wax farqiga u dhexeeya. Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada maqalka naafada waxaynu ka soo qaadnay meelo hoose oo sagxadda, maantana indhihiina ku aragtaan halka aynu marayno. Ciyaartooyga quruxda badan ee hor fadhiya, sida quruxda badane ay ciyaaruhu inoogu socdaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa halkayna gaadhsiin ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ina gaadhsiiyey waa wadajirka iyo iskaashiga.
Waxaa sharaf weyn noo ah Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, anigoo ku hadlaya afka wasiirka, inaannu ka soo qayb galno qada sharaftan uu inoo sameeyey Wasiir Saajin ee uu ku maamuusayo ciyaaryahanada gobollada dadka baahida maqalka ah qaba, oo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu ay tartankoodii sannadlaha ah uu ka bilaabmay shalay magaalada Hargeysa. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad tahay mas-uulkii ugu horreeyey xukuumadda ee casuumad u fudiya bahda ciyaaraha, gaar ahaan dhallinyarada baahida maqalka ah qaba. Waxaannu jecel lahay wasaarad ahaan inaannu siinno fursadda ay helaan dadka lixaadkooda uu dhammaystiran yahay ee ay wasaaraddani u adeegto, si lamida iyagana inaannu ugu adeegno. Mar walba dhiirigelintooda iyo garab istaaggooda qayb baannu ka nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waxaad tihiin dhallinyarta kale ee mustaqbalka waddanka inay dhista la rabo yaad ka mid tihiin. Waxaana nasiib wanaagga keenay dee waayadii hore ee aanan cilmiga la oqoonin, moogtahay waxaad ku baran kartiin iyay dhibitaallay. Maanta waxa weeyaan qalbigana waad ka nabad qabtiin, maskaxdana waad ka nabad qabtiin, dhegahana waxaad u hesheen moogtahay sidii wax loo baran karayey. Marka waxaan aad iyo aad baan moogtahay idin leehay, aan idinku moogtahay boorinayaa inaanad marran niyad jab aanad keenin. Dad badan baa jira oo dhagaha iyo indhaha iyo wax kastaba u fayow yahay, oo aan laakiinse maskaxdu u fayoobayn, maskaxdu aanan u fayoobayn. Macnaha maskaxdu waxa weya xanuun hadduu ku dhaco waa gooni, laakiinse dad moogtahay maskaxdooda si fiican uga faa'iideyn baa jira. Marka waxa weeyaan haddii aad moogtahay maanta Ilaahay caafimaadkii kale idin siiyey. Waxa weeyaan wasaaraddan waxaan ugu mahadnaqayaa sida moogtahay quruxda badan ee xilka iskaga saartay inay moogtahay damiirkiina dhisto.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.